Xataa in dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaartay nin haliyey ah ee janan ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga qiiroodeen, yacni xero uu asaga uu ku magacawnaa Gordon in nin Imaaraati ah loogu magac daro. Heerkaasay dowladdeena ay gaartay inay iyada ay Imaaraad oo iyada ay kasoo fadisho xataa maaragtay haliyeyadii maaragtay ee Soomaaliyeed ee geesiyadeenii, yani Imaaraad dad kasoo jeedo. Waxaasoo dhan haddii marka iyadii Imaaraad ay noqotay marka far soo taagan oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay iyo madaxdii kale ee ayaga markaasi ee u duurxusheen inay ayaga intaasi keliya ayaga ay wax isku yabyabeen oo sidaasi ay ku dhidhiseen maamuladii, kadibna iyagana ay samaysteen shuruuc u gaar ah oo mid weliba kitaabkiisa wixii uu isaga ugu qoran u nacam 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 ay tahay. Wixii oo dhan waxay iska noqotay wax iska ishaafalatayn ah, nidaam oo ayaga markii horeba oo aanan si fiican looga fiirsanin oo la yidhaahdo wadar ogol iyo wax heshiis lagu wada yahay iyo maaragtay siyaasadoo heshiis aan laga noqonin, waxyaabo magacyo fara badan oo waxaa la samaystay ee kulli dhammaan dastuurkii oo dhanba iyo sharciyadii ee annaga la rabay inay sarreyso oo ayada qof weliba midaasi hoos yimaado ayaa halkii ay ahayd alqaanuunu fowqa kula shay ayaa waxay timid asiyaasatu fowqa kula shay.
Sida aan la wada soconno, go-aan deg deg ayaa soo baxay oo dhanka Imaaraadka Carabta ah, kaas oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, weliba ah in guud ahaanba ay heshiisyadii kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal go-aankaasi sida kula muuqdo?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan horta Imaaraad ka dowlad ahaan marka la yiraahdo iyo ka ummad ahaan, Soomaaliya iyo Imaaraad xiriir aad u qoto dheeraa oo xiriirada la midka ahaa kuwa dowladaha Khaliijka ee markay Soomaalina hodantinimo ya oo ayada ku caweyneysay wadamadaasna ayagana xaaladooda Ilaahay ogyahay sida ayaga ay ahayd. Soomaaliya meesha ee looga qaado xoolaha iyo sadaqada ee la gaarsiiyo dalalkaasi ayaa taariikhdu ay qoreysaa, wayna ogyihiin jiilalka ee maanta ee ayaga waktiyada maanta aan ka hadlayo ee awowayaashooda noolaa iyo hadda wixii ka joogaba 100 sano ka hor. Waana runtii wax badan oo wanaag ka turjumayo oo xiriiradooda markii aan kala qaadno Imaaraad keliya, Sheekh Zaa'id bin Sultaan An Nahyan ayaa wuxuu ahaa runtii suldaan ama amiir lagu tilmaami karo nin rixin ah ee xiriirkii Soomaaliya ay wada lahaayeenna ahaa mid dhaxalgal ah, ayadoo lagu xusuusto boqoshooyinkii dalka uu ku imaan jiray, isagoo lagu xusuusto beerta weyn iyo guriga ee qasriga ah ee Afgooye maanta oo asaga ee dowladda markaasi xilligii kacaanka ee asaga ee ku lahaa ama ilaa hadda yomana haada oo ay tahay mid gacanta lagu hayo oo dowladdaas Imaaraadka ee Sheekh Zaid uu kasoo jeedo looguna magac daro. Marka xiriirka ee marba meel soo taagnaa, Soomaalina hadda markay Imaaraad ee iyada ay horumartay oo shidaal ay heshay oo adduunka hadda meesha wadamada ugu hodansan ay ka noqotay qeyb, waxyaabaha ee la dhihi karo xagga ganacsiga ama kan militariga iyo siyaasadda inteeda kale intaana la gaarin, suuqa keliya ee annaga ee aan leenahay ee dadka Soomaaliyeed ganacsi ahaan wixii laga dhoofiyo suuq ahaan ee iyada ee ay u iibgeeyaan oo caalamka intiisa kale markii loo wado, iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed badi ee ayaga ay kasoo dhoofiyaan dibadda markii la yiraahdo, waxay u badnaayeen xiriirkaas Imaaraad. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa hadda ka ganacsado oo suuq dhan ee loo yaqaano suuqu dahab oo gabdhaha Soomaaliyeed ee badi ayagana ganacsi oo ay ka hayaan oo halkaasi ee runtii aanan ku abaaldaraysanaynin way jiraan. Laakiinna dhibaato waxay ka timid dhinaca siyaasadda oo niman dhalinyaro markii raggii odayaasha ahaa ee xeerin jiray wax badan oo meesha ay ka baxeen, sida Sheekh Zaa'id tayab Allahu tharaahu, yacni ayaa dadka dhalinyarada hadda jooga ayaa hadda ninkan ugu dambeeya siiba ee Maxamed ayaa wax badan xiriirada ee asaga ee dunida muslimka gaar ahaan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u hooseeya. Taana waxaa keenay xiriirka asaga ee badi ee uu door biday Halkii kan dunida Muslimka iyo midka Carabta ee asaga ee xoojin lahaa inuu u janjeersaday dalal aanan Islaam iyo Carab iyo midna aanan kugu dhowrayn, oo inta badan ay yihiin kuwa dhibaataynta iyo burburinta iyo xumaha ee maanta ee wax badan saameeyey siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan dunida Muslimka dabadaraadle, inay ayada ku eedeysan tahay inay xulufo la tahay dowladahaasi, oo markii dambena si cad in farta loogu godo inay ayada ay la xulufo tahay Israel iyo wax la mid ah. Arrintaasi ku eedowday, wax badanna raad raac marka lagu sameeyeyne, wax badan oo la xaqiijiyey darteed inay dowlado fara badan ay isku dhacaan, oo ay maanta ee Sacuudiga maanta ee ayaga ay ahaayeen olog inay isku dhacaan, inay dowlado kale ee dunida Muslimka ah oo ayada Sudan oo iyada dhibaatadeeda qeyb bay ka tahay la yidhaahdo, oo ayada Dacmo Sariic iyada maalgelisa la yidhaahdo, Khadaafi ee weerarkii lagu qaaday ee lagu burburiyey dowladdiisa qeyb bay ka ahayd, nin hadda janan ahaa ee aada u qaab daran ee meesha ee asaga uu qabsaday iyada inay maalgelinaysay, iyada ee xoojinaysay kala go-a Libya, iyada inay ka shaqaynaysay ku eedeysnayd. Sidaa iyo si la mid ah ayaa haddana Yemen wixii haddana ka dhacay oo Cali Cabdalla Saalax oo asaga ku lagu dilay ee haddana kala go-a labadii dhinac ay u kala baxeen, oo tan hadda ugu dambeyso ilaa iyo Xuutiyiin iyo wax weliba meesha isqabqabsigaas oo dhan ayada ayaa saameyn ku lahayd baa la yiri, oo hadda tii ugu dambeysay ciidankii iyada meesha ay ku yeelatay ee xooga badnaa 24 sac loo qabto inay ka baxdo. Marka meelahaasi iyadoo ku rafanayso, Soomaaliyana haddana ee dhinac lugta kaga jirto, oo xataa xeebaha Soomaaliya ee marka loo eego dekadaha oo ayada ee si kheyra sharci ah ay la macaamilaysay keliya maamul goboleedyada oo sharci ahaan oo ayada inay kala xaajoota aanan yani waajib ahayn. Haddana sidaa ay tahay, dowladda ee Soomaaliya kuma aynan degdegin, iyadoo intaasoo dhan ee hadda ee iyada ay ahayd waxyaaba calaamado ee ay bixinayeen. Xataa in dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaartay nin haliyey ah ee janan ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga qiiroodeen, yacni xero uu asaga uu ku magacawnaa Gordon in nin Imaaraati ah loogu magac daro. Heerkaasay dowladdeena ay gaartay inay iyada ay Imaaraad oo iyada ay kasoo fadisho xataa maaragtay haliyeyadii maaragtay ee Soomaaliyeed ee geesiyadeenii, yani Imaaraad dad ka soo jeedo. Waxaasoo dhan haddii marka iyadii Imaaraad ay noqotay marka far soo taagan, dowladihii Carbeedna aanan u aaba yeelin, oo Masaaridii, dowladihii xiriirka wanaagsan naga wada dhexeeyey, kuwii dariska ee naftirkooda ee ayada qaarna xiriir la leedahay xilli kasta oo ayada mar weliba danteeda raacato, ayadoo eedeymo oo dhuxusha la dhoofiyo wadanka la yiraahdo qeyb bay ka tahay. Marka dhaqaalihii iyo burburintii siyaasadeed iyo midii amniyeed wixii oo dhanba, iyadoo haddana dowladdeena iyada lagu eedeynayo qudheeda inay ayada indhaha ay ka eeganayso, ayaa haddana arrintan tii ugu xumayd ee tan dambe beryahan Soomaaliya oo iyada ay wajahayso oo soo dhex gashay faragelin tii hore mid ka daran oo Israel horkacaysa, ayaa iyadana waxay ka noqotay qeyb in iyadoo dhinacii markaasi xaggaasi ee tuhun laga qabayna iyadoo isberi yeeshay, misena haddana si sharci darro ah ninkii baxsadka ahaa ee mutamaridka ahaa ee Yemen ka soo cararay oo ay isku hayeen dowladda Sacuudiga oo aan dal ahaan isku wanaagsannahay, in si sharci darro ah haddana wadankii inta uu ku soo maray maaragtay ee xeebihii min Berbera haddana ku yimid si sharci darro ah oo dalkana si dhuumaaleysi loogaga saaray. Waxaasoo dhan ayaa waxay keentay hadda dowladda go-aankii ay gaartay si sharci ahaan, maadaama aanan dhinaca wanaagga aysan u soconin ya in markaa la kala haro oo la yidhaahdo annagii idinka marka waxaan isku salaamnay maaragtay sidaa iyo nabadgelyo, ma gartay.
Waa gartay. Waaya, dhanka maamul goboleedyada haddii aynu eegno, maamul goboleedyada qaar ayaa waxa ay kasoo horjeesteen arrintaas, taana maxay kula muuqan?
Sheekeyo, maamul goboleed wuxuu u dhaqmayaa annaga federal wax la yidhaahdo oo aanan laga fiirsanin micno ahaanna sida uu yahay ee aanan dadkeenna iyo dowladeennaba Dariiqii ee loo baahnaa in loo maro ya oo si kasii duwan ee asaga wadanka looga dhaqangeliyey ayaa wax badan oo badan oo badan oo loo arkayey marka hore wax fiican oo markii dadka loogu sheekeeyey in dowladnimada hoos loo daadejin doono, maadaama ee dadka Soomaaliyeed cadaalad darro iyo tabashooyin fara badan dhinaca weliba marka la taataabtay, xataa la huri waayey in nidaam qabiileed wax lagu qeybsado oo 4.5 ee adduunyada meel ka jirta aanan jirin, ee cadaalad darro iyo dhibaatooyin fara badan ee hadda ay ka jiraan gocasho oo dad Soomaaliyeed badanaan lagu tuntay xuquuqdooda. In kale oo sidaas oo kale iyadana federaalkii ee wejigii markii hore micnaahaan dadkii keenay oo dalka markii Imbagati lagu ansixinayay joogay baan ka mid ahaa. Sida laakiin loo filayay si aanan ahayn buu wuxuu isu bedelay in maamul goboleedyadii ay isu arkaan waxa la yidhahdo confederal. Federal micnaheeda oo stateyo oo aan magacaasi xataa ee aanan ahayn mid in loogu yeero ee u mudnaa in la yidhaahdo maamul goboleed ayaa waxaa la yidhi dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadii baa waxaa loo haddana yidhi madaxweyneyaal, marka ragga ayaga ay hoos imaanayaan, ayagoo dowladana la mid ah ee maanta federal Kenya ka mid ah, Ethiopia ka mid ah, oo maanta micnaha ee hadda ay qaabka ee annaga kuweena ee iyaga hadda beryihii dambe ee weliba laba daraadle Puntland oo ayada ka horeysay dhismaha maamul goboleedyada wax badan oo ayada 20 sano oo kale ayadoo shaqaynayso, inta kale hadda iyada la dhisay oo dowladda kaga horeysay intii dhawaaqideedaba oo iyada Imbagati maaragtay aanan laysku wada waafaqin. Marka wixii marka micnaheedu waxa waaye marka ay la yidhaahdo federal, wixii ayaga maamulo kale waxay hoos imaanayaan dowladdu, oo ma aha dad oo ayaga ka madax bannaan oo dowlado iskooda u taagan sidii confederal. Federal waxaa maaragtay sida aan kuu sheegay waayo waa walaayaad afka Carabiga marka la yidhahdo oo ay hoos imaanayaan dowladda dhexe ama alxukuma almarkaziya ama soo maha. Confederal waxa waaye dowlado wax isku darsaday waay. Hadda meeshan maaragtay dowlado wax isku darsaday ma aha, waa maamul oo walaayaad oo ayaga hoos imaanaya dowlad dhexe waay. Xataa yacni Kenya waxa waye countries ay isticmaalaan waxa la yidhahdo gubernatorial ay lamid yihiin, laakiin waxa waaye sharcigii oo aan Soomaaliya adkayn markii hore ee maamul goboleedoo laftirkiisaba in la keeno isaga oo baarlamanka oo aanan ka doodin oo aanan la lafagurin oo sharciyadiisa ee aanan noqonin mid baarlaman la ansixiyey oo markaa ama laga helay ogolaansho si dastuur ahaan, ayaa waxay iska noqotay mid madal waxa la yidhaahdo lagu sameeyey oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay iyo madaxdii kale ee ayaga markaasi ee u duur xusheen inay ayaga intaasi keliya ayaga ay wax isku yabyabeen oo sidaasi ay ku dhidhiseen maamuladii. Kadibna iyagana ay samaysteen shuruuc u gaar ah oo mid weliba kitaabkiisa wixii uu isaga ugu qoran u nacam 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 ay tahay, oo inuu madaxweyne u yahay, inuu waxyaabo fara badan ay ku kacayaan qaarkood ay u samaysan yihiin oo ayaga ay leeyihiin annaga waxaan leenahay xeer noo gaar ah ama charter ama ha noqoto ama axdi, waxaasoo dhan kulli oo iska hor imaanayo ayaa maamul goboleed ee asaga markiisii horena lagu soo sameeyey oo aanan dastuurkana badi waafaqsaneen shuruucda ayaga ay qabaan oo ay degsadeen iyo shuruucda dowladda dhexe ay leedahay, oo ah inaanan maanta ee ayaga la samaysan karin xiriir gaar ah oo dowladda dhexe ee ayada siyaasad ahaan ee keliya ee ayada heshiis la geli karto dowlad, ayadoo dhinaca ciidamada hub iyo wax la mid ah oo aanan ayaga keensan karin ee taasi dowladda dhexe wakiil ay uga tahay, ayagoo aanan samaysan karin baasabooro iyo wax la mid ah oo ayada taa dowladda dhexe wakiil ay ka tahay, ayadoo dhinaca difaaca aanan hub lasoo degi karin oo aan dowladda dhexe aanan ka ahayn cid kale ee ayada ay la imaan karto aanan jirin. Waxii oo dhan waxay noqdeen habaan manhuuran, iyagaa keensado, iyagaa heshiisyo galo, meeshay doonaan aada, waxay rabaanna isaga sameeya. Dowladdana marna way u dibcisaa xariga, markii ayaga xoogaa leys qabtana ayadana ti ayada isqabtaanay ku adkaysaa. Wixii oo dhan waxay iska noqotay wax iska ishaafalatayn ah, nidaam oo ayaga markii horeba oo aanan si fiican looga fiirsanin oo la yidhaahdo wadar ogol iyo wax heshiis lagu wada yahay iyo maaragtay siyaasadoo heshiis aan laga noqonin, waxyaabo magacyo fara badan oo waxaa la samaystay ee kulli dhammaan dastuurkii oo dhanba iyo sharciyadii ee annaga la rabay inay sarreyso oo ayada qof waliba midaasi hoos yimaado ayaa halkii ay ahayd alqaanuunu fowqa kula shay, Ayaa waxay timid asiyaasatu fawqa kula shay. Marka sidaa darteed wadanka marka hadayba sharcigiiba laga adkaaday oo siyaasaddii iyada ay maanta iyada ay talinayso ya.
Aad iyo aad.
Marka fawda inay imaanayso waa wax la filan karay. Tii baan haddana dhexda kaga jirnaa.